Guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn bulshada Soomaaliyeed iyo inta kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan ay iskugu tagayeen, ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax xoog leh oo lagu taageerayay sidii loo soo dayn lahaa ama looga shaqeynayay sidii looga soo dayn lahaa xabsiyada dhalinyarada dowladda u xiran ee ay kamid tahay Sacdiye Bajaaj, oo ah gabar caan ah islamarkaana baraha bulshada aada uga hadlaysay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa hanjabaad kama dambeys ah waxa uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu madaxweynaha ugu baaqay in xaalka guud ee dalka wax deg deg looga bedelo, haddii kale aysan sidaan noqonaynin mid u cuntamaysa bahda siyaasadda. Sheekh Shariif dhankiisa saddex arrimood ayuu madaxweynaha ugu baaqay. Haddaba saddexdaas arrimood maxay yihiin? Barnaamijka ayaan arrintan ku faaqidi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin, habeen wanaagsan. Fadlan muuqaalkan like gareeya, kuna soo biir channelkeena si uu muuqaalkan meel dheer u gaarana, asxaabtiin u share gareeya. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay banaanbax xoogan, si gaar ah guriga uu ka degan yahay magaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladii kumeel gaarka ahayd. Guriga Sheekh Shariif oo ah xarun ama noqdaba maalmihii lasoo dhaafay xarun ama meel ay iskugu yimaadaan siyaasiyiinta, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ah ay kula shirayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka, siyaasiyiinta laftooda ay shirar ugu yeelanayeen gurigaas, ayaa waxaa maantana mar kale ka dhacay banaanbax dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ee dhanka mucaaradka taabacsan iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ee dowladda hore xilalka uga soo qabtay ay markaasi iskugu yimaadeen guriga Sheekh Shariif. Halkaasna waxaa ka dhacay banaanbax kooban. Sida ka muuqata sawirada iyo muuqaalada, waxa ay wateen boorar lagu soo sawiray sawirada dadka dhalinyarada ah oo ilaa saddex gaaraya, labo dhalinyarada magaalada Muqdisho ka hadleysay kamid ah ee ragga ah, iyo sidoo kale labo waa markaas hal haween ah oo ah gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj, oo ah gabar si weyn looga yaqaano baraha bulshada, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay aada uga hadleysay baraha bulshada, iyadoo u dhaliileysa Madaxweyne Xasan oo xitaa dhaliisha gaarsiisay beesha uu madaxweynaha ka dhashay ama jifadiisa, iyada oo ku mucaaradeysa in xilalkii dowladda ugu badnaa ee la siiyey beesha uu ka dhashay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed saddex arrimood ayuu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka hadlayay kulankan markaa looga dalbanayay dowladda federaalka inay xoriyadooda siiso dhalinyaradan caasimada markaasi lagu xirxiray ee fikirkooda oo ay dhiibteen iyo aragtiya ay kaga soo horjeedeen Madaxweyne Xasan Sheekh darteed markaa loo xiray. Saddexdan qodob ayuu soo jeediyey Sheekh Shariif isaga oo si adag u hadlayay. Waxaana uu yiri qodobka koowaad waa boobka hantida maguurtada ee dalka iyo dadka ee sii xoogeysanaysa in la joojiyo, taasoo cabashadeeda ay sii kordhayso. Qodobka labaad ayaa ah dastuur la dhuumashada in madaxweynaha uu joojiyo lana soo celiyo dastuurkii asalka ahaa ee laysku raacsanaa ee markaa 2012-kii, kaasoo uu sheegay in Soomaaliya oo dhan iyo Soomaalida oo dhan ay heshiis yihiin iskuna raacsan yihiin. Qodobka saddexaad ayuu ku sheegay in galka doorashooyinka oo uu sheegay in ay qasab tahay in markaasi laga saaro ama laga gaaraba heshiis laysku raacsan yahay loona dhan yahay, dhammaan dadka Soomaaliyeedna ay u dhan yihiin iyo saamileeda siyaasadda. Sidoo kale qodob kale ayaa jira oo uu ku daray oo ah in lasoo daayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xiran. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid muhiima oo qasab ah loona baahan yahay. Haddii aynu eegno dhankiisa, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaalka guud ee dalka. Digniin ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray. Hadalkan adag ayuu maanta jeediyey isaga oo warbaahinta la hadlayay. Xasan Cali Kheyre sidan ayuu yiri:
Dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas-uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkeysan karin. Odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisii sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka Anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenaha marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan waktigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan khatar ugu jirnaa kala qoqobnaanta ugu weyneed.
Xasan Cali Kheyre ayuu kaas ahaa. Hanjabaadan oo kale Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiinta kale ee horey dowladda xelalka uga soo qabtay ama Soomaaliya usoo hogaamiyey ee mas-uuliyiinta sare soo noqday haddana u aqaltaagaya in ay dalkan markale hogaamiyaan ayaa horey u jeediyey, iyaga oo ku hanjabayay in Madaxweyne Xasan ay gacanta qaban doonaan dalka iyo dadkana ka qaban doonaan. Aragtidaada nala wadaag, soo dhawow dhammaantiin. Muuqaalkan like saara, kuna soo biiri channelkeena. Waad ku mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka, arrimaha siyaasadda, dagaalada Al-Shabaab iyo xiisadaha kacsan ee ka taagan gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed, warbixino ayaan idinkaga hayaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin.